Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey hindisa sharciyeed ku aadan xaqsiinta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyaheena Shucayb Axmed Cabdalla.
Kulankii toddobaadlaha ee maanta ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana uu shirgudoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa intiisii badan maanta waxaa loogu hadlay arrimaha ammaanka iyo sidii loogu maarmi lahaa ciidamada AMISOM ee xilligan ka howlgalo gudaha Soomaaliya. Waxaa kulanku inta uu socday warbixino kala duwan loogu dhageystay hay-adaha amniga, sida wasiirka wasaaradda amniga, kaas oo ka hadlay warbixin ku aadan arrimaha ammaanka iyo sidii ciidamada ammaanka ay ugu dambeyn ula wareegi lahaayeen guud ahaan amniga dalka. Kulanka markuu soo ilaaday kadib, waxaa warbaahinta ugu warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow.
Looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga, qorshaha guud ee doorashooyinka dalka, hindis sharciyeedyo ee lasoo hordhigay golaha iyo dib u eegis lagu sameeyey xeer-hoosaadka golaha wasiirada. Ugu horreyntii, golaha wasiirada waxay warbixin ka dhageysteen hay-adaha amniga oo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka amnigana waxa uu sheegay in nabadiidku ay baryahan muxuu ahaa qalalaaso iyo qaraxyo iyo dhibaatooyin ku hayeen shacabka Soomaaliyeed ee gobollada qaarkood, hay-adaha amniguna ay wadaan dadaallo arrimahaas looga hortegayo. Howlgalladii ka socday magaalada Muqdisho iyo gobolladana la sii xoojinayo iyadoo lala kaashanayo shacabka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu warbixin ka bixiyey safar uu ku tegey magaalada Baydhabo, ujeeddadana ay ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada lixdanaadka in lasoo qiimeeyo heerka ay ugu diyaar garoobayaan in amniga dalka loo hanto, qorshihii ahaa in AMISOM looga maarmana laga shaqaynayay sida ciidanka loo hubinayo inay diyaar u yihiin. Arrimahaas ayagana si wanaagsan u socdo, dhawaana lasoo gabagabeyn doono guutadaas, kadibna loo gudbi doono guutooyinka kale ee dalka. Maanta shirkii golaha wasiirada waxaa lagu casuumayey oo yimid guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo guddoomiye ay ka tahay Xaliimo Yarey. Guddiga waxaa laga dhageystay warbixin ah qorshahooda guud iyo istiraatiijiyadda uga degsan sidii dalkan doorasho hal qof iyo hal cod looga qaban lahaa. Ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba iyo golaha wasiirada waxay aad ugu nuucnuucsadeen in muxuu ahaa dowladdan ama xukuumadda inay mudnaan gaara siinayso in dalkan doorasho oo ka dhacaan marka muddada dhammaato, doorashadaasna ay noqoto mid hal qof iyo hal cod ah. Guddigu waxay soo bandhigeen istiraatiijiyadooda, waxay sheegeen in waddamo Soomaaliya oo kale ah daraasad ku soo sameeyeen oo caqabadahan haystoo kale haysta, weliba kuwa Afrikaana, isla markaana ay aad muxuu ugu qanacsan yihiin in muxuu la qaban karo doorashooyin. Hase yeeshee xukuumadda iyo dowladda looga baahan yahay caqabadaha jira iyo shuruucda in la dhamaystiro. Marka runtii aad iyo aad baa maaragtay guddiga iyo warbixintoodii golahan u dhageystay, golaha wasiirada u ballan qaaday sidii guddigaas wax walbo loogu fududeyn lahaa, loola shaqeyn lahaa si dalkan doorasho uga dhacdo.
Shucaab Axmed Cabdulle, Kalsan TV, Muqdisho.